Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. War deg dega ayaan meeshaan idinkugu soo gudbin doonaa daqiiqada kooban ee hawada aanu ku saaxiibka nahay. Waxaana warka deg dega aan kusoo qaadan doonaa khatarta xisbiga Villa Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu leeyahay inaan idinla wadaagno. Xaaladda meel culus bay maraysaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay kusoo dhawaada Southern Media Corporation oo mar walba ad ka heshaan daqiiqadaha kooban ee aan hawada ku saaxiibka nahay. Awalan waxaan ku hormaraynaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Maalinta berri toole ah ayuu kusoo wajahan yahay magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeenna. Wuxuu ka soo noqonayaa Algeria oo xaaladeedu hadhahadhac siyaasadeed ay tahay. Horaan waxaan idinkugu sheegnay guddoomiye Aadan Madoobe Isniinta iyo wixii ka dambeeya inuu kusoo beegan yahay waddankii ama caasimadda dalkeena Soomaaliya. Kaasi waa safarka Aadan Madoobe, laakiin si kooban waxaan doonayaa in aan si daqiiq ah aan u fasiro xisbiga Villa Soomaaliya. Xisbigaasi cawada waxaa la qaybiyey invitationkiisi ku dhawaaqitaanka xisbiga Nabadda iyo Wadajirka, kaasoo laga soo koobiyeeyey ee Turkiga. Markii horena ay qaateen Barwaaqo oo Etoobiya ay iska leedahay, laakiin markii ummadda Soomaaliyeed ay ka hadleen, annagana aan qayb ka nahay, way ka laabteen. Haddaba xisbigan khatartiisu waa maxay? Barwaaqo daraad markii la sameynayey habbaa wax loo qaybsaday, laakiin hadda isbeddel baa lagu sameeyey habqaybsiga hadda iyo siyaasadda dabataalle ee Xasan uu ka damacsan yahay ayaan rabnaa inaan ifinno. Kow, xisbigan ma arkayse labada jage ee waaweyn Hawiye ayaa qaatay. Waa xogayaha xisbiga waa nin Hawiye ah. Xisbigan qofka u sharaxan ee keli ahna waa Xasan Sheekh Maxamuud, waa laba, waa nin Hawiye ah. Marka macnihii qofkii wax laga weydiin lahaa ama xisbigan u istaagi lahaa haddii Soomaali wax lala goosanayo, haddii beesha caalam lala kulmaayo, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Isagaa macnihii leader ah, isaga ayaana ah musharaxii. Waaya, xogayihiina waxaa weeye, ma arkayse, macnihii waa nin Hawiye ah. Waaya, guddoomiyaha xisbiga waxaa laga dhigay nin Daarood ah. Markii hore waxaa laga dhigay, intaan hadda isbeddelkan lagu samayn, Aadan Madoobe, xogayahana waxaa laga dhigay Lafta Gareen. Laakiin Xasan wuu kala wareejiyey, macnihii Dir ama Isaaq xibin kalea la siiyey iyaguna, laakiin Daarood iyo Hawiye ayaa qaybsaday. Aadan Madoobe waxaa laga dhigay guddoomiye ku-xigeenka xisbigaa laga dhigay. Lafta Gareenna waxaa laga dhigay macnihii ku-xigeen labaad. Marka Digil iyo Mirifle waxay ka dhigan tahay iyagu waxba kuma lahan, waa ku-xigeenno oo keli ah. Hawii Daarooda qaybsaday baa la yidhi. Marka meeshaasi markay taagan tahay, horta diyaaraddii saakay aroortii Baydhaba loo diray oo Xasan qarash uu ku dhiibay eeraboorka Shaati Guduud International Airport, magaalada Baydhabo, gobolka Bay ee Mayland, maantao dhan ay taagnayd, Lafta Gareen uu soo raaci waayey, sababta taasay ahayd. Ilaahay hadda murankaasi waa uu taagan yahay. Lafta Gareenna ma arkayse waa uu ka biyo diidan yahay qaabka wax loo qeybiyey xisbigan. Laakiin maalinta berri toole ah inuu yimaado aroortii ama subaxii ayaa la rajaynayaa Lafta Gareen, balse laakiin khilaaf baa ka taagan wax qaybsiga. Qoorqoor ilaa iyo hadda Xamar sooma gelin, isaguna inuu soo geli doonay u badan tahay aroortii ama beritoole magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeenna. Haddaba haddii sidaasi ay ugu dhakran yihiin xisbigan Digil iyo Mirifle, haddana khiyaanada daba taagan maxay tahay? Khiyaanada daba taagan baa waxay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud haddii xisbigan ku dhawaaqistiisii uu hirgeliyo, wuxuu doonayaa in gogosha Soomaaliyeed uu ku banjariyo, taasoo beesha caalamkana ay ka sugayso. Sidee buu ugu banjarin karaa? Qorshaha waxaa weeye, yacni xisbigan waxaa ku midaysan 4.5 oo qaab daran loo qeybiyey. Yacni Firdhiyaa ku jira Daarood, waxaa ku jira Xamsaa ku jira, labadaasi Daarood bay mataleen. Xasan Sheekh Maxamuud iyo qof kale oo Hawiyay mataleen. Ma arkayse, Lafta Gareen iyo, ma arkayse, ma Aadan Madoobe Digil iyo Mirifley mataleen Dir, ma arkayse, Cabdi Xaashi iyaguna waxaa la yidhi qof keensada iyo labo. Sidaasi markay tahay, beesha shanaad awalba hawadaa lagu dubtay, xisaab kuma jirin marka loo fiiriyo Villa Soomaaliyada maanta. Hadhow marka Xasan qorshihiisa waxaa weeye inuu yidhaahdo anigu yaan la xaajoonayaa shirka golaha wadatashiga qaran, maxaa looga baahan yahay? Annaga xisbiyaa noqonay. Yaa xisbiya marka? Baydhabo, Dhuusamareeb, Jawhar iyo Laascaanood iyo Hargeysa waa hal xisbi. Marka majoritygii hal xisbiyay noqdeen Soomaalida. Hal nin oo Kismaayo xoog ku haysta iyo hal nin oo laba gobol haysta Soomaaliya keliyaan macnihii bannaan ka jooga. Sidaas awgeed haddii la wada hadlaayana wuxuu dhihi rabaa xisbiga anaa matalaya. Marka haddii Axmed Madoobe iyo Deni lala hadlaayo, yaa beesha caalamka o miiskana soo fariisiya, annagu waa iswadanaa. Marka khayaano aada u weyn ma tahay mise maahan? Maxaa kaleetoo kusii duugan? Waxaa kaleetoo kusii duugan gashaanti waxaa la yidhaha aamuskaa lagu meheriyaa. Waxaa kaleetoo kusii duugan xildhibaanada soo baxaaya Baydhabo ka soo baxaya 77da xisbigaan ay ku jiraan Soomaan, Xasan baa soo qoraaya. Kuwa Dhuusamareeb 36da Xasanaa soo qoraaya. Kuwa Jawhar 36da waxaa soo qoraaya Xasan Sheekh Maxamuud. Kuwa Laascaanood, weliba Laascaanood waxaa lagu wadaa kuwa waqooyina in meesha lagu dooro. Hadda ma fahmaysaa? Xasanaa soo xulaaya. Maxaaba dhiman marka? Deni oo garbaha laga tifay iyo, ma arkaysa, Axmed Madoobe oo baallaha laga jaray ayuunbaa jooga. Iyagana waxaa la leeyahay aan wada hadalno, Xasan Sheekh Maxamuud aana matalaya xisbigan, anigaa matalaya. Marka afduub dhuleed iyo siyaasadeed ma ku dhaceen Digil iyo Mirifle mise kuma dhicin? Waana loo qaateen. Adi xaggee ka maraysaa? Haddii, ma arkaysa, waa iswadanaa lagu yidhaahdo, annagu waa iswadanaa. Lafta Gareen marka midaasuu ka boodsan yahay. Aadan Madoobena beritooluu imaanayaa, invitationka caawa la qaybinayaa. Ku dhawaaqistaasi haddii bannaanka aanay ka istaagin Digil iyo Mirifle, way u dhammaatay siyaasiyan, bartaasay ku dhimanayaan. Intaasi waxaa sii dheer marka Lafta Gareen haddii Firdhiye uu la fadhiisto, Qoorqoor hadduu la fadhiisto, Guudlaawe hadduu la fadhiisto, mid walba wuxuu ka baqayaan kuu sheegaa. Marka Guudlaawe haddii macnihii Firdhiye uu la fadhiisto oo macnihii maamul wata, wuxuu ka baqayaa in reer Hiiraan ay ka baxaan oo ay dhahaan Kir Shabeelle ay ahaayeen awalba, annaga bannaankaan ka joognaa. Guudlaawe cabsidaasuu qabaa. Qoorqoorna cabsida wuxuu qabaa haddii, ma arkaysa, Firdhiye uu la fadhiisto, Mareexaan inuu bannaankaas istaago. Cabsidaasi way taallaa oy dhahaan annaga Puntland aan raacayna aniyow, haddiiba macnihii Dhulbahanta uu ka soo baxaayo Puntland, annagaa booskii buuxinaynaa. Galmudugna sidaasi ay hadhahadha ku noqoto. Lafta Gareen marka waxay u badan tahay in Biyomaal lagu kiciyo. Marka in the other way xaggana Isaaqa macnihii ku soo jira in Xasan Sheekh Maxamuud xagga uu soo maro sidaa loogu kiciyo. Marka macnihii silsiladaha way isku xiran yihiin, wax lagu dheeldheelana maano, waa dhimbil daba oo kale. Marka walaalayaal, xisbigaasi ayaa lagu dhawaaqi rabaa, waana khiyaanadii ugu weynayd oo, ma arkayse, macnihii Soomaali lagu sameeyo, gaar ahaan Digil aw Mirifle lagu sameeyo. Marka Lafta Gareen diyaaraddiisii maanta ilaa hadda Xamar ma imaanin. Xasan Sheekh Maxamuud lacaguu ku dhiibay diyaaraddaasi, garoonka Baydhabay fadhidaa. Ma arkayse, macnihi maanta o dhan waa la tuugaayey. Lafta Gareen wuxuu yidhi wax qaybsigan qaab aan ku heshiinay ama aan ku qanacsannahay maahan, unacceptable wey. Waa lagu qancinayaa, war waxbaa la bedelayaa, sidaasaa lagu leeyahay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Marka annagu sheegis baanu leenahay, dhagartaasaa socota. Ninka la yidhaahdo Aadan Madoobena berri buu soo gelayaa Aadan Madoobe, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud oo inta taagan weeye. Marka Lafta Gareen waxyaabaha mararka qaar macnihii uu la dhaqaaqi waayaa, sababta waxaa weeye haddee, ma arkayse, nin lagu dhegan yahay waay oo, ma arkayse, macnihii siniqsanaya oo dabar hoose ku xiran. Waad aragteen maanta La Foole in saraakiisha Mayland ay lahaayeen cid aan annaga ahayn lagalama tashan karo. Marka walaalayaal, arrinta meel culus bay ka degatay. Maxay ku dhammaan doontaa ma naqaano, laakiin beritoole magaalada Muqdisho ishaan u hayn doonaa. Waxaa qadka si toosa ugu jira Saynab oo ma arkayse macnihii marwe Soomaaliyeed ah. Saynab, ma nala joogtaa?
Waa kula joogaa.
Waay Saynab, telefoonka u dhowow. Ma arkayse macnihii xaaladda meeshay marayso waad u jeedaa, bal adiga waxaa kugu jira sii daa.
Wallahi wax badanaa nagu jira, qalbigeenan ku jira, dadkeenan ku jira. Waxaan horta salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qof walboo Soomaaliyeed oo imaqlaaya halkan aan ka wada salaamayaa. Talabaad, wax dhibaatooyinkan jira waxaan jecelahay inaan ra'yigayga ka dhiibto. Haddii ay tahay dadkan laga Soomaalideena, dadka lakala qodqoday oo qabiil iyo meelba ninba meel lagu xiray oo dad u soo shaqo tegay dhulkiina, ama Daarood ha noqdo ama Hawiye ha noqdo ama wuxuu doono ha noqdo ama qabiilada waaweyn ee maaragtaa adiga aa ka soo jeedid oo kale ha noqoto, qofay doonaan ha noqdeen. Maanta Soomaali waxaan daawanayay xataa Islaam tiri maxkamadda ka tiri: "Waxaan rabay inaan waddanka isaga tago anoo 60 jira." Qaraacankii iigu weynaa bay ahayd. Haddana gabar yar oo tiri: "Inaan nolol ka fiican noloshan aan ku noolaadaan rabaa," oo iyadana malaha dhowr iyo 20 jir ahayd. Intaa waxaan arkaynaa ummaddeennii ama bad ku dhammaatay ama berri ku dhammaaday. Waxaan arkaynaa ilmaheennii Soomaaliyeed oon lagu dhici jirin la xadaayo. Marka ani Soomaali waxaan rabaa inaan weydiiyo: maxaa idin haray? Shisheeyana dhulkiina waa uga tegaysiin siduu Siyaad Barre yiri. Yaa Allah u naxariisto. Horka waxaa la yidhi markhaatiha ka dhigan nin dhintay, Ilaahay iga saamaxo, laakiin kelmaduu yiri baan soo qaadanaya oo Soomaalida u sheegaya. Taasina waxay ahayd: "Dhul baa idiin hadhaya, dad idiin hadhi maayo." Marka ani Soomaali waxaan weydiinayaa ama aan gudaheeda weydiinaya, haddii ay maaragtaa nabadii aad qaadan weydeen 91 ilaa hadda, oo Xasan Sheekhna aad dhehaysiin dhulkeenii buu iibiyey oo dal xarash baa la yidhaahdaa, oo Xasan Sheekh nin keliya gurigaaga intuu kuugu imaado ma boobi karee haddaadna jeebkiisa ku jirin, soo adiguna la mid ma tihid ninkii boobay? Ta kale haddana waxaa waaye, Aadan, waxaan ku weydiinayaa, saddexda nin ee hadda maanta shirka soo fariisan waaye, ayaga laftirkooda ma waxay haystaan warqado oo lagu saxiixay inay xukumi karaan, madaxweyne ka noqon karaan? Waa nimanka baadda ku fadhiya labada sane. Taasaan rabaa inaan Soomaali weydiiyo. Ani waxaa ii fiican in Soomaali la raadiyo, ama ka Puntland ha fadhiyo asagana gafuurka taagaayo oo Farmaajo qoorta qabsaday, iyo ka maaragta Jubbaland fadhiyo, iyo ka kale oo asagana Somaliland isku sheegay oo intuu ka soo dejiyey dad, maxaa dhahay, Puntland, isagoo og dowladda Soomaaliya. Bal caqli xumadiisa fiiri. Haddii aan maanta rabo intaan international community laha aan fartiin diraayo, maa Muqdisho ka dejiyo dadka aan rabo inaan gudbiyo, aan fasaxa aan maaragta tel ka soo saaro? Muu sameeyo? Waaba lagu garan lahaa dariiqadaas. Waxaa dhihi waa dowlad dowlad la xisaabtamayso. Hadda muxuu noqday isagii? Wuxuu noqday state state la hadlaayo. Hadalkayga ma maqlaysa, Aadano?
Si fiican baa lagu maqlayaa.
Marka waxaan weydiinayaa Soomaalida, war maxaa tihiin? Waxaa noo waxaaba fiicnaaba awowayaashaynii shisheeye markii rabay inay waddankeena ku soo dego uu ku yidhi: "Waryaa, badda ilmahaaga yuu iigu dhalan gurigayga." Waa fahamsama oo cilmi lahayn, aan caqli ka ahayn. Waa fahamsama. Marka ani Soomaali waxaan weydiinayaa, isdhamayseen ilaa 91-dii, waana na rarteene oo shisheeyaa noo dhiibteene, maxaad damacsan tihiin? Maalin dhaweed sheeko kale aan dhegeysanaya, isagaa nin oo ka shaqeeya siyaasadda ku jirta Kenyaanka baan dhegeysanaya isagana sheekadiisa. Dadkiisiibuu waaninayay, yuu ku dulminaya dadkiisa Soomaalida uu ku lahaa waxay ka dhigteen Kenya, maxaa la dhahaa, dhalo oo sidii Qaahiro yar. Waxa weeyaan discrimination dadkiisuu duraayay. Ma maqlaysaa?
Aad.
Soomaali ahaan ayuu dadkiisa ku duraayay. Inaa sheekadaas maqashaa laga yaaba adiga laftirkaaga, ninka Kenyaatiga oo politicianka ah. Mid kale u jawaabo, wuxuu ku yidhi: "Waryaaha, maxaad u saas u leedahay Soomaalida? Soo dadka nala degan ma aha?" Waa ognahay Soomaaliya waxay degan tahay shan gobol oo North Eastern ah.
Shanteenii waddan annaga shanteenii gobol la kala qaybsaday, Etoobiyaan dhinac degay, dhinac Kenyaan naga haysato. Hadda Africa madaxweynaheeni madaxa looga soo istaagay ognahay. Intaan dhihi lahayn warheedha waxaan iska qabano ayaa goob goob loo kala fadhiisanaya, oo waxaa la rabaa dadkii ma rabaan beertoodii inay dib ugu noqdaan, dadkii ma rabaan inay biriijyadii la dhiso. Xataa ani waxaan maqlaaya dadaa lacag ka soo ururiyeen America oo rabeen inay biriijyada dhisaan, cagaf cagafaa loo qaatay. Adba waa maqashaa umalayna, Aadan, sheekadaas.
Aad iyo aad.
Marka ani waxaan rabaa inaan Soomaali weydiiyo, ma inaad dhulka naga qaxisiin oon shisheeyo Carabtaan iyo ani maba raba inaan afbilagaadeeyo dad oo maaragtaa, maxaan dhihi lahaa, aan ile ninkii waxa walaalkaa ayaa kuu keenay dulumkii. Fiiriya, nin shisheeye kuma keenin dulumkii, walaalkaa aa dulumkii kuu keenay, Aadanow. Soo fahmin? Ani Soomaali waxaan rabaa inaan weydiiyo, war maxaa rabtiin? Ama nin walba booskiisa ha ku ekaado, oo Hargeysa Hargeysa ha u dhisanto, oo maxaa la dhahay SSC SSC ha u dhisanto, oo maxaa la dhahay Ceergaabo Ceergaabo ha u dhisanto, oo Puntland Puntland ha u dhisanto, Jubbaland Jubbaland ha u dhisanto, oo maxay wixii oo maaragtaa Koonfurta Galbeed degan oo Koonfur Galbeed ha u dhisanto. Marka oo nin walba rugtiisii dhamnayd hadib ha ugu noqdo. Ileen Muqdisho ma taalo, wax Muqdisho yaalo ma jiro. Adiga waa aragtaa indhahaaga. Maalin walba waxaa noo xalay aa soo gudbinaysa warkaana dhehaysay raggan iman maayaan. Xalay aan kaa maqlay sheekadaas. Galabtana markaan furay sheekadan waxay noqotay ma isug fiidkaan ogaanayna, ma isug waa ogaanayna inay imaanaha laga yaabaa, warqadaa loo diraa la yiri. Salla cala nabi, intay noo wadiin waana bay hoofiseen. 35 sanaan dhul ka maqan nahay. Inaan ku noqonnaan rabnaa waddankayagii, inaan wixii naga haray waalida aan ku dib ugu noqonnaan rabnaa. Ayaydey ma arkin, ma iga rumaysane, qurbee ku dhimatay. Waxaa ka haray awowgay, qaxoontiga Luglow ku dhintay isagoo indhala wili caado.
Allah raxma.
Marka ciilxumo iyo maxaan ku beeraynaa ubadkeeni? Soomaali inay dadka ugu ciriqa xun yihiin ayaa ubadkeena ay naga arkaayaan. In markaan arag ciil markuu nahaayo, maxaa dhahaysa? Kelmadda ugu xunaa kaa imaanayso, afkaa ka imanayso. Shisheeye ma habaaraysid, waxaa habaaraysaa kii sokoyahaaga ahaa baad habaaraysaa, kii calankii la barya ay dhahay warheedha aniga waxaan ahay nin Soomaaliya baan ahay, oo aniga ma raba Soomaaliya in la kala goyo. Oo xuduntii hadda fiiriya oon dagaal ka jirin, waa ogtahay SSC dagaal kama jiro oo dhibaata kama jirto. Ceergaabana wuxuu rabaa inuu kasoo fujiyo, mee ula mee weerar ku qaadaanay dhahaan warheedhe intii hore waxbaa kuu qaban weyne, hadda wax kuu qabanaynaa haddaan nahay saddexdan gobol, maxaa rabtaa Hiir Shabeeliya hadday yihiin, haddii waxaan dhan hadday yihiin, inta gurmad lagu qaado miyaan la dhahayn Hargeysa oo meeshiina fadhiya, nama rabtiin Soomaali soo ma ahaa, bes haddaba fadhiya. Xataa Xasan Sheekh hadduu kelmad wanaagsan ku hadli lahaa, hadduu Soomaalinimo raadinaayo, ya hadduu kelmad uu wanaagsan raadin lahaa, wuxuu dhihi lahaa zub buu ku dhihi lahaa qoladan maxaa la dhahaa Hargeysa fadhido. Ani wax kale ugu yeedhi maayo, walaa waa caynaya, walaa qof kalaan caynayaan. Markay afkaaga ma mutaystaan inaad dadkaasoo kale sidaas kale ula hadashid oo hadal wanaagsan kasoo baxo. 70 jira meeshaas ii fadhiya oo maalin walba kelmad xun ku dhahaayo Soomaali waa sidan sidan bayna yeelan, oo yaana Daarood iyo Hawiye iyo maaragta Soomaalida kale aan hadaaya hadalkan ka sheekeynaysid aana waxba la yeelin. Waa aragtay Soomaali sida loo soo baabi'iyey ilaa 90 iyo waxaa maqlaaya shantii aabaheen ka maqlaaya 95, 97-dii dad badan la baabi'iyey. Yaa waay dadka aabbo ma leh, hooyo ma laha, maxay yihiin? Ani waxaan weydiinayaa Soomaali, waxaan weydiinayaa qof idiin maqan male, shisheeye dhulkuu idinka qaadanaya, maalin walba xalanaa laydinku ururinaya sida arigii oo kale oo laleeyahay soo fadhiista oo qof laydinka soo dhex saaraya.
Zaynab, ma arkayse hadda waxaa taagan in hal xisbi lagu dhawaaqo. Invitationkii ayaa caawa la qeybiyey, xisbigaasina waxaa weeye xisbi labeeya male Soomaaliya. Sideed u aragtaa Xasan Sheekh Maxamuud ba hoggaaminaya?
Aniga haddii ay Soomaaliya laami la marinayo, maqla hadalkayga, laami haddii la marinaayo, tuugga waxaa la dhahay markuu nin qof xadaayo asbaab baa keentay.
Hadduuna helin qof usoo fiirinayo gurigaas oo maaragta usoo qashaayo, hadduuna helin, waxaas ma xadi lahayn. Waa fahamsama? Hadduu Xasan Sheekh la yidhi wuu sameeyey, wuu yaal, wuu waxeeyey, jeebkay ugu jireen, way ogaayeen, way joojin lahaayeen. Markaas markuu xabaashi la qodanaayo way joojin lahaayeen, maya bay dhihi lahaayeen, ilaa isagaas kursiga ay saareen. Run ma tahay mise ma aha?
Aad iyo aad.
Ninka hadda kamarada hortaada fadhiya oo kamarada kugu qabanaya, haddii uu kaa leexiyo kamarada, adunba halkaa fadhiyo iska hadlaayo. Laakiin hadduu kamarada kugu soo jeediyo, waxaan arkaynaa reactionkii qofkan inuu yahay qof daacad u ah waddankii. Kamarada hadda say ku wada jeedaa, haddii hal xisbi la dhiso, Soomaali inay noqotaa laga yaabaa mid keliya. Laakiin haddii aynan noqon karaynin, nin walba gurigiisa ha fadhiyo oo nin walba booskiisii ha dhisto, oo markaa aan iska saarno waxaan la dhahaayo ajnabi. Hadda maalin dhowd waxaan arkaya wiilashii Puntland ku dagaalamaya inta Muqdisho la geeyey baa la yidhi naga celiya, ma rabno. Wiilashii Etoobiyaan baa qaaday baa la yidhi. Ma kaa suurtooda haddaa wiil Soomaaliyeed hortaada naftaada naftiisa ku baxaayo, qurba aad joogtid? Waa isku gurmanaa, waa aragta, Soomaali ahaana isugu gurmanaa. Hadday gabar dhalayso, hadduu ilmo dhasho, hadduu qof jirado, Soomaali ahaan aan ugu tagnaa, annagoo xataa ka saynin ma naloo sheegay, waa u tagnaa Soomaali inuu yahay, qof Soomaaliyeed inuu yahay. Maxaa noo diiday? Maalin walbaan u raadinaynaa nin jeebkii oo jeebkeena ka raba inuu kala soo baxo lacagta, mishaan dawlad baa idiin dhisayaa been ah. Haddii hal xisbi la samaynayo, waa laga wada tashanayaa, soo maa? Hadda talada waxay taagan tahay, soo maa, in laga wada tashto, Aadano?
Ya, laakiin already waa la dhisay tashi la'aan.
Dee yaa keenay weeyaan horta? Wax walba waxaa la jini ninkay keenaa bixiyaa la yidhi, soo maa? Yaa keenay weeyaan?
Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekhna intuu kasoo abaabulay?
Villa Soomaaliya.
Villa Soomaaliya horka yaa waaye waxa ku xisaabsan dad Daarood iyo Hawiye iyo kulli maaha, Soomaali oo iswada wadato, soomaa? Qabiil walba ku jiraan.
Magaca kore haa, laakiin hadda xaqiiqada sidaas way ka fog tahay.
Hadday tahay Hawiye iyo Daarood siday berigii hore samaynayaan, fair 4.5 is never be fair. Aniga runta markaan kuu sheegaya, aniga gabadh Daaroodana waa fahan, soo maa? Uma malaynayo Soomaali inaan u arko inay markaan yaraana maan aqoonin qabiilkaan oo bilaa qabiilaa laga saaray waddanka. Markaan korayna aan ogaaday qabiilkayga, waxaan ku bartay anoo qaxoontiya baan bartay qabiilkayga. Wallahi way ii qoran tahay. Markaan waddankan soo galay waxaan ku dhahay aniga Muqdisho aan ku dhashay, halkaasaan ku dhashay, halkaasaan ku dhashay, halkaasaan ku koray, halkaasaan ku koray. Aabbahay hebel hebel baa la dhahaa, awowgeyna hebel hebel baa la dhahaa. Markaasay qabiilkayga i weydiiyeen. Markaasaa adeerkay wacay inaan qabiilkayga weydiiyo. Waa fahan, soo maa? Berigii horena halkan waxaa joogay Soomaali aanan xataa muturjinka aanan lahayn baa joogtay, oo u badan yihiin dad dhahaayo waa lafo wato, oo dhahaayo waa nala yeelo, waa nalagu sameeye, waa nalagu waxay, waa nalagu keereeyey. Ama Hawiyaha ka sheegteen ama Daarood ha ka sheegteen. Waa fahan, soo maa? Marka ani waxaan u baryayaa Ilaahayga Rabbiga Raxmaanka Cazaa Wajallaha u baryaynaa Soomaali inay midowdo, ama yaraan ama badnaan waxaan ahaanaba aan midowno, oon Ilaahay oon khaatimada u baryaynaa. Cuquba haysato Soomaaliya, cuqubada haysato inaan u duceyno intaan habaari lahayn. Anta keliya hadduu Xasan Sheekhna uu samaynayo mid daacad ka ah dhulkan inuu dadka isku keeno, shanta Soomaaliya inuu isku keeno, hadduu daacad ka yahay, asagaan ku daba feelanaynaa. Wax kaloo la samayn kara male, Aadano. Way maqlaysaa, soo maa?
Aad iyo aad.
Ani midda keliya aan hadda walaalahay Soomaaliyeed uga tegayo waxa weeyaan, war heedhe, intaad nin asagoonan dhalaninba aad qodaysiin, aad leedahay wax uur ku jira lama garanaye aad qodaysiin, Ilaahay intaa ka baqatiin. Saddexdan gobol hadda ka caaw shir ka baxay laftirkooda, ayagoo Shabaab haysto oo meelna waxba ku ogeyn, ha oo dadkoodii baabi'inayaan, gaajona loo dhimanaayo, oo qabiilna laisku dilaayo, oo cidna isku ogeyn, maalin walba laisku habar wacanaayo, inay Ilaahay ka baqdaan, ay Soomaali isku keenaan, ay Soomaali raadiyaan, shanta Soomaaliyeed inay raadiyaan. Haddii kalena ha noo baneeyeen shisheeye hana qabsada. Markaase wax kaloo jira male dee, ma wax kalood odhan kartaa, walaalo?
Aad iyo aad. Kelmadaada ugu dambaysa.
Kelmadayda ugu dambaysa Soomaali dhalinyarada, especially wiilasha yaryar, gabdhaha yaryar, rayigiina halkan ka dhiibta. Oo waxaan maqlay Puntland inay dhalinyarada aad iyo aad iyo aad u shaqo la'yihiin, ama hadday yihiin gobollada kale oo qabiil lagu riixayo dhalinyarada oo ku wiilasha bajaajka wada Xamarna la dhibaateeyey, ayaga laftirkooda waa maqlay. Waxaan jecelahay inaad rayigiina dhiibatiin oo si xornimana sidaa warqadda ku diri, maxaa dhahaa, SMS ta aad diri kartiin oo rayigiina dhiibatiin, oo sidii maaragta nimanka madaxdana aadana waxaan jeclaan lahaa laftirkooda inaad la xiriirtid oo maaragta aad, maxaa dhahaa, geedka maarkana meesha qurmay waa in lasoo fujiyaa. Waa fahamsanahay, geed qurmayaa nagu jira Soomaali haddaana oo qabiil la yidhaahdo, geedkaasna in lasoo fujiyo ee Soomaalida, especially dhalinyarada oo rabaan inay maaragta waddankeeni cidleeyaan oo uga tagaan dadkaas geedka qurmay inay uga tagaan. Waxaan ka baryayaa inay dib u fiiriyaan. Yurub wax idinkaga soo maqan male haba yaraatee. Annagaa ubadkayga kasoo kaxaysan lahayn. Maanta islaamnimo ma taalo oo aadin waa naga fog yahay. Ko oo haddaa wax baratidna discrimination baa kuu xiga. Labo, oo haddii aad maanta wax yaroo horumar samaysid waxaa lagu leeyahay ajnabi baa tahay, waxaa lagu leeyahay xaggee ka timaaday oo yaa tahay. Waa fahamsama, annagii baa rabnay inaan isaga soo tagno oo dhulkayaga nimaadno. Waxaan rabaa dhalinyarada inay dhalinyaro kacaan, ay maaragtaa dhalinyaro kacdo, ay qabsadaan dhulkooda, ay ku fara adkeedaan dhulkooda sidii berigii hore ay u sameeyeen SYL miyaa la odhanaya dhalinyarada ay sameeyeen, inay maaragta ku fara adkeedaan baan rabaa aadano, ay halkana ay barnaamijyadooda ka keenaan, ee rayigoodana ku dhiibtaan, sidii xataa golahan hadda aad sheegtay layiri hal xisbi baa la sameeyey ay ka mid noqdaanna waa jeclaan lahaa dhalinyarada ay maaragta sidii maaragta loo xoojiyo Soomaaliya, ilaan waxbaa lagu tiirsan yahay baa la yidhi soo maa, inay sidaa jecla ay sameeyaan baan jecelahay, especially kuwa hadda dhibaatada ku jirto oo dhan oo cadowna na haysto, ISIS la yidhaahdo ama Shabaab la yidhaahdo laftirkiisa uuna haysto. Waa fahamsanaa. Ilaahayna waxaan u baryayaa inay Soomaalida Qur'aan isku akhriyaan, ay khaatumadana Ilaahay ka baryaan, ay saamaxaan. 91-dii ilaa haddaa dhibaato weydiine, ka barya dadka inuu idin saamaxaan. Ilaahay ka barya inuu idin saamaxaan ummaddii Soomaaliyeed aad guryahooda ka kiciseen 91-dii ilaa hadda aad qaxinaysiin. Barya Ilaahay. Xajka waxaa weeyaan qofka dhiigga gacantiis ku jiro lagama aqbalo. Waa fahamsanaa, ninka shilin xaaraana ku tegaayo lagama aqbalo, ninka alcoholka cabaaya lagama kii zinada sameynaya lagama aqbalo. Marka Ilaahay ka baqda Soomaaliyeed. Antaasaan aadan oo kaaga tegaaya.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waktigaaga qaaliga ah, walaal qaaliya Saynab.
Anigana wallahi billah aad iyo aad iyo aad aan ugu faraxsanaya aadanow, maalin walba halkan aad Soomaali ka waaninaysid ama aad kasoo gudbinaysid wixii jira maanta akhbaarta laftirkeeda. Waxaana jecelahay dadka inaad ku maaragta ku dariiqa oo islaamigana ku wadid, hadduu Ilaahay nafta kugu simana, oo haddana dad wacdinaya shuyuukhdana yeenan aakhiradooda ha u baqdeen. Dadka shuyuukhda sheekha isku sheegaya aakhiradooda ha u baqdeen, ayagoo arkaayaan dadkii maanta oo la halligaayo oo ishalligayaan, ama fusuq ha isku halligeen ama xaaraan ha isku halligeen, ama ummaddii oo lagu dilaayo xaqdarro, ayaga laftirkooda meeshay dhigteen weeyaan. Taasna waa jeclaan lahaa shuyuukhda inay ka hadlaan, sheekhyada Soomaaliyeed inay ka hadlaan. Aad iyo aad iyo aad baan u jeclaan lahaa taana.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd ma arkayse Marwo Saynab oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay warkan deg dega ah inta aan ku guda jirnay. Waxaan doonaynaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad aan ku dhahno waa hooyo Soomaaliyeed oo qurbaha ku daashay, xaqiiqada u nool, isla markaana sheegtay qurbaha in diin xumo ay ka jirto, baadi iyo ma arkayse gabow iyo gablan. Waay, stuudiyaha waxaa qadka sidaas ugu jira abwaanad, ma arkayse abwaanadeena Soomaaliyeed ee stuudiyaha kusoo dhowow. Salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaamay adiga iyo bahda kula shaqeysay Soomaalida inta ina maqlaysa inta ina maqlaynba. Maalmahan waa yara xanuunsaday, waa inkasta oo bini aadamka oo iska neceb yahay cudurka, inta xanuunsana Allah caafiyaan leeyahay.
Rabbiga
Intaa haddaan ka gudbo.
Rabbigaa ku caafiyo, waa kuu ducaynaynaa.
Insha Allahu tacaala, abwan.
Aamiin. Maxaa laga hadlayaa haddaan la qabsaday? Xisbiga miya?
Xasan Sheekh hal xisbiyuu rabaa inuu sameeyo si gogosha wadatashiga qaranka Soomaaliyeed ummadda wadar ogolta uu macnihii u marin habaabiyo, uu yidhaahdo xisbigaan dhisan haddaan Soomaali nahay, qof iyo laba hadduu dhimay annagaa la hadlaynaa, sidaas inuu hawshiis kuwatuu doonayaa.
Horta aadanow, waxyaabaha qaar oo shaqaynaynin baa jira haddii oo maskaxda laga shaqaysiiyo. Haddii asiga ay la tahay inuu hadda xisbi wax u qabanayo, xisbigaas wax suurtagal noqon doono aniga fikrad ahaan ilama aha. Maxaa yeelay mucaarad baa jira, musharaxiin ah ilaa hadda aana isa soo muujin baa jira, dad badan oo tabasho qaba ilaa maalintuu yimidaa jira. Xisbi keligiis uu soo dhoodhoobay maanta inuu intuu meel mariyo oo u shaqaynayana suurtagal maaha. Laakiin waxaa iigu yaabka badneed aniga oo indhahayga ku soo arkay sabtida ina dhaaftay tii ka horreysay, waxaan tegay degmada Howlwadaag, meel ay leeyihiin wax ay codbixin ku sheegeen meelay ka socotay. Marka aniga uma tegin codbixin, laakiin dacwo iyo waxyaabo dad oo lacago iskola baan la socday. Marka waxaa nagalagu yidhi meeshaan codbixin baa ka socotee, taga meesha saldhigga taga. Codbixinta markaan u fiirsado, meel Soomaali ka maqan tahay, laba qofoodoo lacag soo qaadata ama la soo marin habaabiye la keenana cod Soomaali ay u qaadeen wax meel tegaya ma ah. Waxaad sheegayso hadda xisbiga oo wadana waa wax intaa lamida ee maamul goboleedyada oo meelaha isugu yeerayana waxaa la yidhi gudunaya haddaana gobolkay kugu jirin imaadan goyseen. Nimanka maamul goboleedyada ee ayaga imaanaya, war ha iska diiday ninkan wuxuu sheegaya wax shaqaynaa ma ah. Waa arkaysa shalay odayga sheebka ahay ee Muuse Suudi ahay wuxuu ku hadlaya, qof weyn waxay ku hadasha ma aha. Soomaali waa shan qabiil, shanta qabiil meeqo qabiil buu hayaa? Puntlandaa maqan oo maalinta yimid ilaa iyo hadda tabasho iyo cabasho qabta oo waxba aanan loo qabin oo xaqeedii la duudsiiyey. Jubbaland baa dagaal lagu qaado oo iyadana maqan. Midaan hadda loo sacabtumayo ee Firdhiye la leeyahayna waxba hadda ayaga loo qaban maaye, lugtaa laga goy doonaa inay iskaga haraan baa ugu baaq. Xisbigaasna wax shaqeyna ma ah. Weliba waxaan kuugu darayaa nin taliye horin ah oo Allaha u naxariistee taliya Nuur Faray markii la dilay annaga inoo sheekeeyey doorashada damaca Xasan ku jira wuxuu yahay noo sheegay ninkaas. Ninkaas taliye horin waaye, waxaa taliyihiisa ahaa Nuur Faray, wuxuuna yiray Xasan doorasho uma socdo, laba shay buu u socdaa. Labada shay uu u socdo waxa weeye inuu afduubo doorashada, haddii afduub oo wax ku waayana kooxaha la necib yahay inuu meesha geeyo. Waana sida muuqata, waa cad yahow ama aan ku cuno ama aan ku ciidayo. Ninkaas taliyaha horin ah aniga ilmahayga adeerkoodaa dhalay. Waxyaabaha uu sheegay waxaa ka mid ahaa, waxaan ku niri niyow maad iska degtid xaafadaha Daarisalaam iyo meelaha ammaanka. Wuxuu yidhi inuu naftiisa kala baqo inoo sheegay oo meeshaas degi karin, uu soo degay xaafad Kaaran ka tirsan. Sababaha jirana waa Soomaali waa ila fahmi kartaa. Waxaa kaloo sheegay waxa adiguba sheegta oo inuu ninkan asaga dilay, asigana waa sheegay ninkan Tuulnug Nuur Farayna wuxuu yidhi ninkaanaa dilay Xasan iyo wiilkiisaa dileen. Doorashadana wuxuu yidhi mid kalou sheegay xataa oo khatar ah, wuxuu dhahay nimanka musharaxiinta wuxuu la damacsan yahay, yidhi berri markay Xamar yimaadaanay doorashada u soo diyaar garoobaan inuu laayo. Ujeedada u degsan waa taasoo dhahay inuu nimanka musharaxiinta aysan ninuu asaga uu rabo maahane mid kale uusan Xamar imaan karin ou niman u diyaarinayo sheegay. Waxaa kaloo sheegay hadduu asiga wuxuu rabo waayo inuu ciddii la necbaa meesha geeyo. Marka kooxdiisa iyo asaga qabiilna ma matalo ninkan, waa nin koox tuuge waay, waa koox tuuge. Ummadda Soomaaliyeed waxaa u sheegaya ha iska qabtaano, Ilaahayna ha baryaan, say hooyada naga horreysaba sheegtay. Ummadda Ilaahay ha barido, qur'aan ha akhristo, inuu waxaan Ilaahay ka hor wareejiyo cuquuba haddaysan Soomaali haysanin. Yaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u soo laaban lahaa isagoo dowladda dhisan tahay oo hay'adihii dhisan yihiin, wax walba dhisan yihiin, oo ciidamada cirka maraayo oo ummadii Soomaaliyeed ay ku naaxday baa Ilaahay qadartiisna ma dhihi karo waa wax balaayo keentay.
Ilaahayna qadar looma balaayo looma tiiriye. Ilaahay ummadda ha ka dulqaado kuwaan, laakiin xisbigaas ma shaqayn doono, Siciidanina ma yeeli doono, Puntland inteeda caafimaad qabtana ma yeelayso, idinkana ma yeeli doontaan Digilham iyo Mirifle haddaad tihiin. Axmed Madoobe madan wuxuu dhahay, hadda waa maqlaysaan idaacadaha, wuxuu ka yiri dowlad aanan Soomaali u dhammayn dowladnimo uma aqoonsanin, mana aha dowlad Soomaaliyeed inay jirtana ma aqoonsaniyuu dhahay, ilaa uu nidaamkii hore uga soo laabto. Waana sax, adiga guri hooyadaa leedaha ma joogtid, waddan dhanaa tiri anigaa maamulay, waddanka waa lagula leeyahay, kaligaana malihi. Xamar keligiisna doorasho lagama qabto. Xamar waa hal gobol, gobolladii kale dadkoodii xaggeed ku ogeed, xaqoodii xaqeed ku ogeed. Bal iska daaya, waa in maxkamad lasoo taagay ninkan, iska daa wax uu malmaluuqduu kusoo laabtay, laakiin Soomaali uu ka arkay oo waxba iska celinaynin oo wax walba oo qaladahu sameey raalli uga ah uguna sacab tumayso. Wallaahi Xamar 7 bilaa soo joog, been kuu sheegi maayo. Gaari haddaad raacdid ummadda cabaadka iyo habaarka ka baxaayo waxba qaba ma karaan, laakiin tii ugu darneedaa haysato. Inta Xamar joogtana waa ay maqlaysaa, wayna og tahay.
Oo tan ugu daran ma amniga mise macnihi busaarad?
Ilaahay Busaarad tii ugu darneed, ma hadli karaan, wax ma sheegi karaan, meelay ka shaqaystaan malah. Kii bajaaj wado ee askariga jidka aga hor yimaada iska daa, askartii dadka ixtiraami jirtay waa handada qasab igu qaado uu leeyahay, hadduu diidana xabaduu ku dhifanaya, lacag isiya uu leeyahay, hadduu diida xabaduu ku dhifanaya. Wadada adoo maraysa, ani maalinka maalmaha kamid wadada maray, askarta iska daa inay wax ku qabatee ayaga ku ataagay. Waxyaabo badan aan kusoo arkay. Ummadda Ilaahay ha ka qabta. Haddaan waxaa xataa xaafadayna ka dhacday bishii hore markay dhammaato lacag ah ciidamada ay usoo dhaceen. Waxaa jira ciidan oo anaga nala deganaa xaafadayna u dhow oo Ismaa Xaadool hoos taga. Ciidamada nin kamid ahaa lacag qayb kamid ahaa la siiyey, qayb kamidana lacagtii waa loo diiday. Kii lacagta la siiye, kii asiga la shaqeehayo yiri lacagta adaa lagu siiye isii waryaa, ma ku siin karo yiri, xabaduu ku furay, waa la isku laayay meesha. Wallahi xaafadday noogu timid, xaafadda xabadda meel agtayna ahee martay, baggaa dhulka wada dhigan. Maxay ka turjumaysaa? In ciidankiina qayb kamida wax la siiyo, qayb kamidana oo baahan tahay, ayaga is dhamaynayaan, gurigana ay isla wada degan yihiin. Mas-uuliyad daradaas yaa qaadaya? Ciidamada lacagta si simana loo sii jiray, xaqay wada leeyihiin, si isku miday u wada leeyihiin, laakiin waa la kala sarraysiina. Kanaa wax ii qabanaya, kanaa i xiga, kanaa aniga adeegsan karaa. Xataa waxaa kaloo jirto ee hadda waan kugu dheereeya umalaynaya, ninkan hadda la dilay ee Nuur Ferey maalmo ka hor uu Shabeellada Dhexe tego dhaha wiilkan hadda oo taliyaha horin oo asiga taliyaha u ahaa. Markuu Shabeellada Dhexe taga waxaa la yiri ninkan ee odayaashii meesha deganeed iyo dadkiiba la soo hadlay inuu uu meesha xoreeyo u tegay, walaxbuu xoray rabaa. Ujeedada loo dilay taas waa ku jirtay, inuu wax xoreeyaa la diidanaa, inuu daacad ahaayna waa la sheegay. Horta Allah u naxariisto. Marka ninka Xasan Sheikh kooxdiisa wanaagka sugaayo, Soomaalinimadaada waxbaa ku jire, dib isugu noqo. Ummadda Soomaaliyeedna ha tashadaano. Wax xisbi la yidhaahana ma jiro, xisbi tuugo e waay, wallaahi xisbi tuugo e waay. Oo maanta hadda waxa la sheegaya wax ka badan buu soo wadaa ninkan. Teeramkiisa hore wuxuu hadda uu halleeyey ma haleyn, birina Ilaahay naguma soo celshay hadduu imaado. Dadka inuu qalanayo waa ka muuqataay. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay inta tuugto tawakalse la timaado, ha shaqaysato oo tuugadaas ha iska qabato. Xisbi lama yidhaha waa tuugo. Ninkan diyaaradda Baydhaba inta loo fadhiisii soo bax la leeyahana ha iska soo eriyo, mabay ahayn inuu yeelo inay soo degto. Sabab asiga af gaal iyo af muslimiinta loogu yimaado, muxuu maalina Xamar u joogaa, maalina xagga u joogaa? Mowqif ha yeesho, xagga ha istaago sida Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Qoorqoor iyo ayagay u taalaa iyo Guudla ayagay u taalaa, waxay rabaan ha sameeyaan.
Waay.
Hadduu raban qoor sagaaraha ku qabto, haday rabaan ha iska diidan.
Waay. Firdhiye waxaa loogu shirbay magaalada Muqdisho. Maxaa keenay shiribkan deg dega ah?
Shiribkan wuxuu la mid yahay kii Irir Soomaali iyo wixii loogu shirbi jiray Abiy Axmed. Birina waa lagu cunaa, maalina waa lagu shirbaa, maalin dambeysana adaa lagu cunaa. Taas horta inay ka feejignaadaan kula talinaya dadka reer SSC. Ma ahan jaceyl oo loo qabo ma ahe, sanad xabado lagu madaafiic lagu fadhiisan jiray aa la dhihi jiray adkaysta niya, waxaas wax yar waaye, wax weyn ma aha. Nin shalay ku dilayna maanta har kuu jiidi maayo. Waxaan kula talin lahaa inay waxaas ka Caqligooda ka koro. Dad oo meel degan oo wax isku fali karana way yihiin, ayna Xasan hoos tegin, taasaa sharaf dhac ugu filan.
Waay, Xasan Sheekh Maxamuud Abgaal wax ma u qabtay Hawiye kale markaan ka imaano ee Soomaaliya?
Horta qabasho iska daaya, wax ma ka haleeya dhe, qabashadaas ma jirtee. Waxuu ka haleeyey wax ummad ka hadleysa xataa ma jirto. Hadda ninkan la dilay oo saraakiishan la dhameeyo oo Abgaalku abtirsado, qabiilnimo looma dilin. Qabiilnimo hadduu jiro uu qabiil wax ku samaynayo, nimankaas muxuu u laayay? Aniga Soomaali horta aniga hal fara iyo taa shaksiyan mana jecli inaan kala fiicindhilo weligeyna. Yaa taha haddii la yidhaha Soomaali baan dhihi jiray. Wuxuu u qabtay iska daaya, halahuu ka hadleeyay cid ka hadlaysa inay soo maraysa adduunyada hataa ilama aha. Halahuu dadka ka hadleeyay, cidda oo wax ka hadlaynayan ayaga ugu badan. Shalan ayaga hayraac bay ahaayeen, maantana cabaadkooda iyo dhibaatada ayaga haystaa. Haddii magaalada dhibaato laga sameeyo, haddii wax oo ummadda la barakiciyo, wax walbo ayagay ku dhacdaa, ma aha gobollada meeshay ku dhacayso. Abgaal iska daaya, oday afar jeeble ahoo tuug ahoo lacag la siiyo banaanka la soo istaajistay iyo mid la handaday, labadaas shay haddaa laga soo tago, shacabka dhibaataysan ayaga ugu badan. Waa kaasaa haddaa meel walba laga soo barakacayo. Hadda cidad badan oo soo barakaca, anaga xaafadayna ku soo barakaca oo ka yimiday ee meeshii bahalay isku dhamay jira ee Ceel Cali Axmed iyo dadkii soo qaxoo dhan xaafaday ku soo qaxeen, xaafadda Kaaraanay ku soo wada qaxeenays, ayagoo cido badan oo isdul saaran oo xoolahoodii rabcad aga soo tegay cido dul saaran yihiin. Dhibaatada ka weyn maxay tahay? Adoo xaafadaada ka soo qaxday oo meelaa ka shaqaysatay haysanin, muxuu u qabanaya? Waxba u qabanayo. Waxbuu kugu soo carmaamiyey, ciidamadii wuu kuwa dhameeyey, adina waa ku soo barakiciyay, badda agtadaa soo degtay adoo waxba haysana, ummad masaakiin oo ayagaba intaa wax ka keentaa subaxan isle aa ku soo qaxday, nin wax ku siinayana ma laha. Meesha waa lagaa soo barakiciyay, asaa lagu leeyahay diyaaradaa wax ku duqeynay, meelaa xoreyn aa wax la xoreeyey. Dadka soo qaxa anaga xaafadayna degan yihiin oo naqaano.
Ugu dambayntii maxaad ugu baaqaysaa shacabka Soomaaliyeed?
Waxaa ugu baaqaa shacabka Soomaaliyeed: kow, inay Ilaahay u laabtaan; labo, inay qabyaalada iska daayaan; saddex, inay intay isku duubmaan ay wax dhistaan, gudaasna ay iska qabtaan. Ilaahayna tawfiiqda hana waafajiyaan leh.
Aad bay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd abwaanadeena Soomaaliyeed oo ma arkaysa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Waxaan rabaa inaan sheego macnihii abwaanadda ha loo duceeyo, xanuun bay sheegatay. Waa qof qalbi nadiif ah, waa qof Soomaali ah, waa qof wadani ah. Qof walba oo Soomaaliya waxaan ka codsanayaa abwaanadaasi in loo duceeyo. Salaamullaahi calaykum. Waxaan rajaynayaa ma arkayse si fiican islama maqalno, mar kale aan ku celin doonaa walaalkaasi hadduu joogo, ma arkayse waa soo dhawaynaynaa. Xoogaa waxaan jecelahay inaan ma arkayse codkiisii maqlo. Halow.
May maqlaysid, macalin?
Waa ku maqlayaa, isdaba dhigo.
Okay, waxaan u malaynayaa idaacaddu inay ku saabsan tahay Gurguurta oo raba inuu xisbi samaysto.
Ku dhawaaqistaaba dhiman, waa la sameeyey.
Laakiin anigu waxaan la yaabanahay ninka la leeyahay Firdhiya iyo Lafta Gareen iyo Qorqoor iyo Guudlaawe. Xisbigan atoorayaa ka ah, sow isla Xasan ma aha? Ha, xisbigan yaa atoore ka ah? Waa Xasan. Marka maxay iyagu faa'iidayaan? Ma orana inta la codeeyun baa la daadinaya iyaga, ma fahantay? Amba la laynaya. Marka anigu waxaan odhan lahaa haddii ay in yaroo soomaalinimoba ay ku hadhay nimankan oo maamul goboleeda sheeganaya, dalkan ha badbaadiyaan. Wayna ahayn Soomaaliha u sheegaan inay Xasan la socdaan, wayna ku garab yihiin. Kabacdina Soomaalidu ha tashato, kulligoodna ha iska qabato, ma fahantay? Laakiin sidan Soomaaliya loo galay 35-ka sano, 40-ka sano, dee waxaan wax sii soconaya ma aha. Qaar baa kule Xasan reer galbeed baa joojin doona. Reer galbeed wax kuu qabanaya male. 35 sanoay ku dhex joogeen, waxba ma kuu qabanayaan, adeero. Soomaali waa nimanka aqbalay intay ciidan dhisan kari waayeen, waa nimanka aqbalay in niman Ugandhiisa ay gabdhahooda fuulfuulaan, laba laba kun oo dollarna qaataan, inamadoodana ay furimaha u diraan oo ay dhintaan iyagoo bilaa mishaar la'aana, oo ay ciyaalkoogii agoomaha ka tegayaan, ma fahamtay? Marka dalkan waa laga niyad jabay, dalkani wuu dhintay, dalkani wuxuu u baahan yahay madaxweyne wanaagsan oo isku haya ummadda.
Oo soo celiya sharaftii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed. Ma fahamte? Sida lagu soo celiya way adagtahay oo shisheeye nama daynaya, laakiin at least shacabka indhahuun u furo, wuxuun sameeya. Ma fahamte? Maxay kalaan ku daraa?
Waay, laakiin Firdhiye ma arkayse macnihii natiijadiisi maxay tahay shirka?
Firdhiye waa nin iska riyoonaya dee, wuxuu matalayaa Laascanood. Hadduu Muqdisho tegayna waa hogaamiye Soomaaliyeed, caasimadii Soomaaliyeed, cidi diidan male. Laakiin Firdhiye ma aqoonsi rasmiya la siinayaa mise waa lagu danaysanayaa mise maamul goboleedya looga cadhaysiinayaa? Anigu waxaan islahay maamul goboleedya basaa looga cadhaysiinayaa. Waa inuu aqligu shaqeeyo. Fahiima horboodaysa oo isruxaysa oo marna la dani waa cadow Al-Shabaab ka bacdi ninka khatarta Soomaaliya ku ah waa isaga, saas bay leedahay. Marka wax la yaab laa meesha ka socda, marka wixii ka soo baxa dee waan arkaynaa.
Laakiin doorasho qofii coda oo Xamar laga qabanayo ma suuroobaysaa?
Qof iyo cidi halkay ka dhacaysa? Ma waalan tahay meesha shadaa way naceen ya Xasan Sheekh Maxamuud. Hadduu damiir leeyahay, wuxuu sheeganayaa amba uu yahayba inuu madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed yahay. Garoowe kama degi karo, Kismaayo kama degi karo, Baydhabo xitaa ka. Marka ma nin isku soo xidhay Xamar? Xamar xitaa isagu kumuu dhalan, wuxuu ku dhashay Masegoa iyo Cadalle iyo dhinacaas, ma fahamtay? Marka muxuu ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa? Marka guryihii buu xaraashay, qabriyihii buu faagtay. Anigu waxaan ku talinayaa haddii Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya laga badbaado oo aan maxkamad lasoo taagin, dowladnimana aan dowla iyo baskiisa iyo guryihiisa iyo naagihiisu waxay dhaceen laga soo celin, maxkamadna lasoo taagin, dil toogasha isaga ilmihiisaba lagu xukumin, saraakiil buu laayay, ciidan buu laayay, wixii ummadda Soomaaliyeed u dhiibatuu laayay, haddii aan maxkamad lasoo toogin, dil toogashana lagu xukumin, wax dowladnimo Soomaaliya oon isku hayno male. Qabiilaan nahay, tagnaan leenahay meesha. Nin walba xulu xaruntiisa ha xidho, ninkii laga xoog raadaana waa isaga, kii xoog roonaadana Soomaaliya ha ka taliyo. Ani saas baan leeyahay, waayo waxan waa lagu daalay.
Abwaanadii hadda inta ka hadashay waxay sheegtay in busaarad daran ay Soomaaliya ka jirta, gaar ahaan magaalada Muqdisho, dadka inay beerka dhulka ku hayaan. Busaaraddaasi maxaa sababay?
Wasaaraddaasi waxa sababay maxay ahayd? Waxaa la sameeyey, dadkii baa lagu leeyahay 5 5 kiilo oo beriisa keena, canshuur dheeraada keena, askartii mishaar male. Askarigu hadduu mishaar waayo, shacabkuu dhacaya. Ma xasuusataa madaxweyne Farmaajo markuu xafiiska yimid wuxuu xidhay high vest buu xidhay mise tuutaha militariguu xidhnaa? Askartii mooryaantoo dhan wuu hor istaagay, wuxuu ku yidhi: "Wiilka dambe ee isbaara ma isbaara dhigta jidka wiilashaydii ma aha." Okay, Farmaajo maxaad noogu bedelaysaa? System baan ini gelinayaa, on time baad ku qaadanaysaan. Ma ka dhabeeyey? Wuu ka dhabeeyey. Gabdhuhu habeenkii bay socdeen, waa la baashaalayay, ciidan jidka gelaya male, ciidan dad boobaya male, dadku way iska raaxaysanayaan, balse gabdhuhu ciidankayba guursanayeen. Oo waa sidaad sheegtay, waa xaqiiq, ma fahantay? Waxba annaga meesha nagama qarsoona. Marka Fiqi iyo Xasan iyo Mooriana oo ka yimid Dhuusamareeb oo annaga oo waxba garanayn oo qorin oo karin baa lagugu dhiibay meeshan, ma fahantay? Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay nasiib darra inagu dhacday, innagaa u niikinay, idinkaa u niikiyey, balse hadduu Ilaahay ni dhaafiyo, yayna mar dambe ini dagin, yayda meesha joogtaa yayna mar dambe ini dagin. Dhammaantoodna anigu waxaan aaminsanahay waa in la laayo.
Right. Ugu dambayntii, ma aaminsan tahay xisbigan oo cawada invitationkiisi la qaybiyey, ku dhawaaqista keliya dhiman, inuu shaqayn karaayo oo halka xisbi keliya Soomaaliya?
Xasan Sheekh Maxamuud goorgooradda islaantiisu xisbigaasi ka shaqaynaya. Wallaahi buuna Hargeysana ka shaqaynayn, Garowna ka shaqaynayn, Bud Kismaayona ka shaqaynayn. Anigu Lafta Gareen iyo Guudlaawe iyo waxa Qorqor iyo waxaa ma hubo, laakiin Garowe iyo Kismaayo iyo Hargeysa xisbigaasi ma ka shaqaynayo.
Taasaan kuu xaqiijinaya aniga.
Laakiin mar haddii Cabdi Xaashi uu ku jiro iyo Maareeya iyo Saalax.
War Cabdi Xaashi iyo Maareeya yay matalaan? Ma Hargeysa iman karaan? Waa calowsada ushaqaystayaal weeyaan. Xasan bay la mid yihiin. Waxaasi annaga nama matalaan, noona iman maayaan. Yeydaa is cunaysaa ee mooryaanka haftada ku wataa ee niikinaya.
Marka waxaa leedahay wax shaqaynaya maan xisbigaas.
Waxaasi wax shaqaynaya maaha. Odaygan Lafta Gareena inkaar baa ku dhacday. Lafta Gareen waa geesi, laakiin oday ilka dhaadheer oo 80 jira oo taliya shuba baa islaan u guuriyey. Ninkii waxba ma samayn karo, ma fahamta? Xiniyaha la hayaa. That's the problem ee odaygan Lafta Gareena ku dhacday. Mana iska habayn karo, iska khaarajina waan ku kari lahanay waxaan, ma fahamta? Oo soo dhaqaaq oo waxaaga xorayso. Meeshunbuu isaguna Xasanunbuu saa u leeleefayaa, ma fahamta? Marka waxaas Garowe iyo Kismaayo iyo Hargeysa waxaas ma ka shaqaynayaan adeer, waxaas way dhamaatay.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu Cabdiraxmaan oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay. Warka deg dega aan usoo galnay mar kale haddaan dulmar ku samayna dad gadaal ka soo galayow, diyaaraddii loo diray Lafta Gareen maanta aroortii ilaa iyo hadda waa uu diidan yahay, balse laakiin beritoole inuu yimaado waa suuragal magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud invitationka waa uu qeybiyey xisbiga cusub ee nabadda iyo cadaaladda wadajirkaan dhihi lahaa. Waa kaa, waa la kala boobay invitationka. Annagu haddaan nahay SMC waxaan idinla wadaagi karnaa sawirka. Waa kan invitationka cawadaa la qaybiyey, waa soo sawirnay, waa kan. Haddaa rabtiin Facebookaan idiin soo dhigaynaa ama social media. Haddaba xisbigan khayaana ayuu xambaarsan yahay. Haddii kani uu maro Digil aw Miriflana way ku leefayaan. Sidoo kale Soomaalina khatar buu u yahay. Shirka iyo gogosha Soomaaliyeed oo wadar ogolka ah ayaa lagu marin habaabin rabaa. Ujeeddada mar kale aan kuu sheegayaa, annagu haddaan nahay Baydhabo iyo Dhuusamareeb iyo Jowhar iyo Laascaanood iyo Muqdisho waa iswadanaa ayay ku doodi rabaan. Xasan uu ku doodi rabaa wixii dhiila ciddii war rabtana anaaba diyaar u ah xisbiga ka socda Axmed Madoobe iyo Deni aan la sheekaysto. Marka aaway awooddii Lafta Gareen, awooddii Qoorqoor, awooddii Guudlaawe, waxaasoo dhan meesha way ka baxaysaa. Dad wakiil laga yahay bay noqonayaan. Arrinkaasi waa arrin khatar ku ah gaar ahaan dadka Digil aw Miriflaha ee qowmiyadda Mayland siyaasiyan. Marka sidaasi awgeed taasna waxaa sii raacaya, ma arkaysa, in xildhibaanada hadhowdiina uu ka bows garayn doono ama uu ka madax noqon doono qoristooda Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dig iyo dam leeyahay. Marka hadda kolley Lafta Gareen Baydhabo buu joogaa, Aadan Madoobe berri buu soo gelayaa. Iyagaa yaqaana haddii ay macnihii isbiimeynayaan masiirka ummaddan ay god ku ridayaan iyo haddii bannaanka ay ka joogaan. Laakiin ogaalkeenna hadda ilaa iyo hadda Lafta Gareen bannaankaasuu ka taagan yahay. Wax qaybsiga iyo qaabka wax lagu wada wuu diidan yahay. Maanta oo dhan diyaaradda soo raaca lagu tuugayaa mayuu leeyahy. Aragaane dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeraya, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan laysu dhiibaya laysma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddii nala kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana mudanayaal iyo marwooyin firdowsa.